Ururka nabadiidka oo baylaayeen iyo weliba xubno kale oo qaybo muhiim oo jirkooda ay sida arxandarra ku jirto ay uba u jarjartay, kuwaasoo u sharaxay ka qaybgalayaasha kulan weynahan dhibaatooyinka lasoo gaadhsiiyey, shacabka deegaankana ka codsaday inayna u dulqaadan in ilmo dambe la agoomeeyo, qof dambena jirkiisa si naxariis darraa loo jarjaro, ayna taageeraan waa shacabka iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda iyo horumarka deegaanka. Iyadoo ka qaybgalayaasha kulankan ay si ballaadhan uga baroordiiqeen ugana qiiroodeen dhibaatooyinka sida arxandarrada loogu geystay carruurtan agoonta iyo weliba shakhsiyaadkan kale waxbaan galabsanin.
Waxaan ka codsanaynaa ergada fadhida kulankan saddex qodob. Qodobka koowaad, inay faataxada noogu maraan waalidiinta anadii ay nabadiidka uba sida xaqdarada u leysay. Qodobka labaad, ciidamada booliska gaarka ah inay guuleystaan goob kasta iyo mar kasta oo ay la kulmaan nabadiidka ubo, islamarkaana la garab istaagno heel iyo hooba. Qodobka saddexaad, in lasii xoojiyo horumarka iyo nabadgelyada ka hana qaatay deegaankeenna, islamarkaana aanu garab istaagno xisbigeenna iyo xukuumaddeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aabbahay aniga oo ilmo yara oo waxba kala garanayn ayaa aabbahay wuxuu ahaa xamaal. Xamaalkii ayaa lagu yidhi, waxaad keentaa sonkor, alaab keen. Markaa buu yidhi, ana alaab ma haysti, carruurtaydii baan waxaan siiya lahay. Markaabay ayay xagga istaa ku dhaheen, way toogteen. Markii dambe ay laba wiilood ka soo wareegtay, hooyadii ayay u yimaadeen. Hooyadii ayaa ku tidhi, ayay ku dhaheen, waxna sii. Hooyadii ayaa ku tidhi deetana, anu waxba ma haystiye, iska kaydaaya oo shiiday. Markaaba iyadiina shan ku tiriyeen. Markaa anu waxaan leeyahay, ubbo waxba nooma hayso, waxbana nooma taraysa, aan iska kaana amaan geliso. Naftii bay nagu dhibaan, adduunkii bay nagu dhibaan. Ubbo anu waxaan leeyahay inayna waxba noo haynin baan ogahay oon ogahay inay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya korin karto, ay wax noo tari karto, ay iska kaana ammaan geliyaan. Annagu dowladdanada iyo deegaankanaga Soomaalida Itoobiya ayaan taageersanay, hana daayaan, waxba nooma hayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanayaa intaa ayaan leekahay inay korsadaan oo waxay siiyaan ayaan ka codsan lahaa anigu haddaanahay Maxamed Mukhtaar Maxamed.
Anigoo yar oo 13 jir ah oo baadi geel deedeyanaya ayay qabteen. Hadday qabteen, waxaa la yidhi, jaajuus baa tahay, annagana daydayanaysaa baa la yidhi. Deed ma daydayanaya, baadi geel baa baadidu waa annaga baa la yidhi. Intii laba dible laga xidhay baa geedka saa halkaasoo kale laga soo lelmiyey. 12-ka habeenkii baan geesaa uga lushay. 12-ka habeenkii saan geed uga lushay ee qoriga shubkiisa iyo dhagaxa layla dhacay ayaa maalinkii dambe la gogooyey. Ma dareemayno. Marka waxaan ku idhi, maadaama la dilaysaan, xabadda ku dhufta baan ku idhi. Xabadda maan iska khasaarinaynaa waa dhahay, ciddadan ku kolba ciddadaas intaa in leeg baan ku gogoynaynaa, xabadda maan iska khasaarinaynaa. Carabka iyo labada dhagood bay iga gooyeen, dharkaygiina way kala baxeen, anoo mudh iyaa darilahay oo dhiig baxaya isaga kay tageen. 12 saac baan meel jiifay oo aan meel aan iska aalay. Waqti dambe aan is arkay anigii oo ayo xawayaan oo dhanto isu ka yimaada, quraanjadu saa ay cunayso. Kaca baan seenan, dhihi baa dam yidhi, geed baan xajistay. Waxaan kaloo meel kusoo dhambaqleeyaba meel tuulaan deedna iyo allaah ku imaaday. Dowladda marka deganay, dowladda marka dhakhtarisay, dowladda nafta igu soo celisay oo dhakhtarisay oo si fiican ii wanaajisay.
Alxamdulilah, Ilaah baa kuu soo celiyey.
Ninka dhagaha ee carabka laga gooyey ee xabaddii loo quuri waayey, xabaddii ayaan anigu ahay. Marka cidda taageersan ee taageera ku jirtay aniga ee islaam ee jidhka islaamka uu ku yaallo ee bini aadani aniga ay ku qusqaataan baan leeyahay.
Waxaa kaloo xusid mudan inay maalintii saddexaad ee kulan weyn.